Halka dalal badan ay la daalaadhacayaan jeelasha ka buuxsamay, dalka Holland isaga waxaa haysata dhibaato ay dhici karto marnaba in aanay maskaxdaada ku soo dhicin. Dhibaatadaasi waa inay dowladdu ku qasban tahay jeelasha inay xidho, iyada oo ay sabab u tahay hoos u dhaca ku yimi eedaysanayaasha amaba dembiilayaasha. Laakiin waxaa isweydiin mudan, jeelasha dalka Holland sidee ayay u faaruqeen marka horeba? Dowladdu waxay aaminsan tahay dembiilayaasha oo dib loo carbiyo lagana caawiyo inay ku noolaadaan nolol karaamo leh inay ka wanaagsan tahay in la ciqaabo oo jeel lagu guro, waana arrinka keenay inay hoos u dhacdo dadka jeelasha ku xidhan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, bulshada haddii lagu sii dhex daayo dadka dembiilayaasha ah miyaanay halis ahayn? Maxaa ka hortaagan dembigii hore mar kale inay faraha la galaan? Dembiilaha intii ay xidhi lahayd, dowladda Holland waxa ay dul saartaa qofka dembiilaha ah ganaax lacageed ama waxaa loo diraa adeeg bulsho inuu qabto. Islamarkaana dowladdu waxay adeegsataa teknolojiyad horumarsan oo ay kula soconayso dhaqdhaqaaqa qofka oo ay ku ogaan karto qofkaasi inuu ku xadgudbay xeerarkii loo dhigay iyo in sidii la rabay uu u dhaqmaayo. Waa agab saacadda oo kale ah oo qofka lagaga xidhayo lugta, taas oo diiwaan gelinaysa dhammaan dhaqdhaqaaqyada qofka xidhan. Sistamkani guul aad u weyn ayuu soo hooyey. Diraasad la sameeyey dhowr sannadood ka horna waxa ay caddaysay dembiilayaashii sistamka la mariyey keliya kala barhkood inay jeelka dib ugu soo noqdeen. Hase ahaatee, markii ay hoos u dhacday tirada dembiilayaashu, waxaa dowladdii soo food saartay mushkilad kale. Waa jeelasha haawanaya ee la la'yahay cid lagu hayo. Talow markaa xal sidee ah ayay dowladdu arrinkaa ay kula tacaashay? Dowladdu in ka badan 20 jeel ayay u beddeshay albeerkooyin la jiifsado, dugsiye wax lagu barto iyo xarumo qaxoontiga lagu qaabilo. Waxaa jira albeerka caan ah oo ku taala koonfurta caasimadda Amsterdam. Afarta hool ee ugu qaalisan albeerkadaasna magacyadooda waxaa laga soo dheegtay jeelkii isla goobtan ku yaalay ka hor intii aan loo bedelin albeerkada. Hoolalka magacyadoodu waxa ay kala yihiin garsooraha, askariga waardiyaha ah, maxbuuska iyo abukaatiga. Halka jeelasha dowladdu ay u rogtay xarumo lagu qaabilo qaxoontigu ay dowladda uga dhignayd hal dhagax oo ay laba shimbir ku wada dishay, oo mar waa xarun lagu qaabilo qaxoontiga cusub, marna waxa ay shaqo abuur u tahay qayb ka mid ah ilaaladii hore ee jeelashaas oo xarumaha qaxoontiga ilaalinaya. Laakiin sidee laga yeelayaa jeelasha kale ee aan loo rogin albeerkooyin ama dugsiyo? Waxaa jiray jeelal haawanayay oo cidina aanay ku jirin, dowladduna aanay doonaynin ilaaladii iyo maamulkii joogay inay fasaxdo oo shaqo la'aan ay ku dhacaan. Kolkaa dowladdu waxa ay go'aansatay dhibaatadaa inay kula tacaasho xal cajiib ah. Xalkaasi waxa uu noqday dembiilayaal in laga soo waarido dalal kale. Dhab ahaantii fikraddaa waa la hirgeliyey oo dalka Norway ayaa soo diray tiro dembiilayaal muddo dheer ku xukuman si ay wakhtiga u harsan ay ugu soo qaataan jeelka Norgerhaven ee dalka Holland ku yaala. Jeelkaas oo maamulihiisu uu noqday nin dalka Norway u dhashay, halka ilaalada u xil saaran inay waardiyeeyaan boqolaal dembiilo oo cusubay ay ka ahaayeen ilaaladii hore ee Hollandiiska ahayd. Maanta oo la joogo, jeelasha dowladda Holland 100,000 ee qof ee bulshada ka mid ahba waxaa ka xidhan 60 qof oo keliya, waana tirada maxaabiista ugu hooseysa ee qaaradda Yurub. Wasaaradda cadaaladda ee dalka Holland waxa ay filaysaa in 2023-ka ay jeelasha dowladda guud ahaan ay ku hadhi doonaan 9,800 oo qof oo keliya. Aragtidaada, tallaabada Holland ay ku caanamaashay ma kula tahay dowlado kale haddii ay hirgeliyaan inay guul ka soo hoynayaan? Isla tallaabadaasi ma kula muuqataa mid laga hirgelin karo dalkeennii hooyo?